Niman geesiyaala ayaa godka u galay dhulkan Baabalmandebka ah ee maxay ahayday maad aragtay meeshan strategiga ah. Ilmaadeerayaal, rag baa u dhintay, xiniyo rag baa maad aragtay dhulkani ku joogaa, xiniyo rag baanan maanta ku dagaalamaysaan. Marka hablihiina qadiyadda ta aaminsan inaad daba joogsataan baa loo baahan yahay, maaha inaad caydaan. Ixtiraam bay idinka mudan yihiin, waxay idinka mudan yihiin. Maanta ma iga rag qaadan kara baa tihiin. Laydinma odhanayo inadeertaabaa halkan fadhiday ama inadeerta ayaa maxay hayday meel xun fadhiday. Hablaha yagaa TikTok wada jooga, mid maanta ceeb laga keenaya ma lahan. Maygu waa idin furan yahay, waad kaftami kartaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayay weliba geesinimo ku darsadeen. Qadiyad bay xambaarsan yihiin, qadiyad bay xambaarsan yihiin. Waa dumar dhaarsan oo qadiyadda raba ina midhaheega la arko. Marka hablihiina inaad ka xishootaan Allaha idinku sugo. Haddaad ka xishoon weydaan, Rooda, wallaahi weliba kii imika socday Mukhtaar Salawaad baan sheegayaa, wallaahi birtaan kaa asli teleefonkaygiibaa iga hadlaysana, Facebookan kuugu iman asaladaadii maxay ahayday rifrifka lahayd wase. Haddaad iskaga fogaan weyda naagtaa Celi Makaahin, anaa birta kaa asli.
Say hadalkiiba dee caadi Laakiin Meel fiican bay warka marinaysay, islamarkaasna Qadiyadda tolkeeda iyo dhulkeedba aad bay
Makhnuud yahow. Aabbahaagii googarada sidan jiray wase. Halkeed ku maqnaydeen markii qadiyadda buugga laga hadlayay iyo maad aragtay dhulkan inaanan wax lagu qaban?
ay u cabirtay. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhuumashaad ku wada jirteen aabihiin midmidka ahaa wase. Midgayahow, halkeed ku dhuumanayseen raggiin iyo dumarkiinu maxad case? Halkeed ku dhuumanayseen? Nacalaa aabihiinii goorxun socodka ahaa wase. Naagtan waad iskaga fogaanaysaan.
Waxaa muuqata halkaa in dumarka Gadabuursi ay ku ad adag tahay, agtoodana ay mataqaanaa ay ku weyn tahay, islamarkaana ay ka go'an tahay midnimada beesha, halka raggii ay isjiidjiidayaan jufo jufo.
Wallaahi birtaan idinka asli, kiina weyn iyo kiina yar iyo siyaasigiina iyo salaadiintiina iyo cuqaashiina intaba maxay hayday waan qaawin. Ka fogaada naagtan. Nacalaa aabihiin ku yaal. Inaadeer ku soco inaabti daruuro.
Waa wax laga xumaado runtii.
Maya inaadeer.
Intaa yarna in yaroo xadiisuhaa.
Maya inaadeer, waxaa jirta abwaano, waxaa jirta dhibaataa jirta.
Weliba Booramay u timiday inaadeer, Booramay ugu timiday, ku dhex xidheen, way basaaseen. Qadiyad bay leedahay, Awdal State bay wadataa bay yidhaahdeen, way basaaseen. Iyadoo kalgacaltooyo ugu imanaysa oo markay xaflad leeyihiin imanaysa oo soo jarmaadaysa oo soo safraysa oo arooskay leeyihiin, xafladay leeyihiin u imanaysa, iyay basaaseen inaadeer. Waa la xidhay. Markii la xidhay baa haddana weliba raaligelin bixi laga yidhi. Maaha naagtani naag addoonsi iyo la qabsatay kabaqaadnimadiina, waa naag doobinayso Celi Makaahil oo ka timiday dowlad deegaanka. Way diiday, ma cuna bay tidhi, anu baktiga mana heshi mana bixinayo. Dadkan foorara naagtani way ka laandheeraysan tahaye, hadday ka fogaan waayaan, wallaahi bilaahi anu waxa weeyaan waan midhmidh baan usoo tirinaya. Nacallaa aabahoodii iyo awtaadoodii iyo midgaha yihiinba ha wastaane.
May gulufay, waxaa jirta inaadeer website waxaa jira gadabuursinimo ay ku qoran tahay. Waxaa ku jira niman qolqoljoogay iyo niman qurbaha ku noolba. Inaadeer, qeyb buu ka yahay ninkan Mukhtaar Salawaad laydhaa. Waxaan lacag ku ururinay oon isaga iyo laba ninoo kaloo magaalada Boorama jooga maalintii carruurta dhiigbaxa loo raadinayay laga qaadayay magaalada Boorama, lacag waxayna weydiiyeen $5,800. 5,800 isla inteedii groupka ku jirtaa misekan ku dirnay. Waa ninkii isla markiiba intuu gooni iga soo daba baxay qaadkaa igu go-ane. Inadeerow, wallaahi haddaan bay ka sheegay caddayntaa bannaankaa soo dhigi doona. Mukhtarow, waan ku dhowraynee inadeerow, meesha waa lagu ceeboobay haddaad hablaha iga ka hadhi weydo, gabdhaha Gadabuursi haddaad bannaanka ka mari weydo.
Digniinsi, digniinsi.
Waxa aan hayno oo dhan bannaanka lagu soo deego, dhiiqada waan la wada gali.
Naadir, cadow badan baan leenahay.
Mooyow, idhegayso.
Maya, ceeb wey wuxuu samaynaya, gabdhahana laguma hor taaban karo haddii kale.
Maya.
Maya, waa laga
Xaggiina uun ma haya, meel kalaa jirto oo dhaqaalaha laga qaadanayay. Dumaraan garanayo halkaa midi fadhido inaabtiday tahay tiimkooga waa la xandhadhiyey.
Waxaynu inaadeer eeg maqla, inaadeer boqoradayda, waxaynu bixino tolkeen baynu u bixinaa. Waa qof tolkeenoo qalloocsamo inaga xanaaqay ama si kale ah ma qalloocanba dee tolkeenu inta badan wayba iska yar wada qalloocan yihiin.
Horaan uga soconaynaa bes wej Mrs Dila.
Horahaan uga soconaynaa. Waxaa la yidhi qandhuuftaada badhna waa la liqaa, badhna waa la tufaa, inaadeer.
Maya, waa nin tola isaguna sidii ragga ha u socdo, waa intaa wey, horaan uga soconaynaa.
Waan u tegaynaa, eeg inaadeer haddii
Waxa waaye qof mataqaanaa qadiyadda aad ugu weyntahay, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Yariikaadi waa kaaga bixiya yariikaadi. War waxa weeye waanu u soo joognay annagu, waanu ognahay haddii Allah awoodda la hidmo halgankani wuxuu yahay iyo halka loo socdo. Inan yar oo beeri qaato ah oo mijin.
Jaada uu hadafkiisu ahaa afar yaroo shilin had gurbajoog ka urursatid, berri toolena ha tidhaahdid Isaaqowi arkay arka anigaa dhalinyaro arkay arka anigaa dhallinyarada kicini kara, anigaa maxayayn kara, oo salalaaga reer Xaamudihu kow ka yahay, oo halkani uu kaga faanayay maalin dhoweyd, anigaa dhallinyarada kiciya, anigaana maxay dejini karaa siiroo ah. Maalintii halgankuhu socdayna guri hoostii isku soo xidhay, dhallinyarta iidooru kala xadayay. Adeer, waxaynu sugaynay wari jiraaba Cakaara inuu imanayo la isbaray maanta. Haddii Allaha awoodda lihidba, waxaan leeyahay war Gadabursi waa is akhrisanayay. Gadabursi maanta way u caddahay ninka gadabursinimadu dhab ka tahay, ninka halganka iyo hadafku uu dhab ka yahay, ninka doonaya Gadabursi wuxuu leeyahay in uu isagu samaysto oo ciday doontaba ha noqotee uu iska dulqaado shisheeyaha ku dulnaaxay. Halganka kow baanu ka nahay, intaasaanu u dagaalamaynay, intaasaanu u dhimanaynay, intaasaanu u xidhannay. Haddii Allaha awoodda lihiidmo, maalin nin qurbajooga ama naa qurbajooga manu garaacin, santi manu weydiinin. Waay adeer, iyagu tukaan ay leeyihiin ama danay leeyihiin ma anan fulinaynin. Waxaan anigu ahay am the first Gadabuursi person. Marka right-kayga iyo waxaan xoq u leh ahaan u dagaalamayaa. Taasina shilin hebelow ii soo dir, shilin heblaayoy ii soo dir kuma xidhna. Raggaa qarafo tegow, niniyo naag bay dhegaysta, ama salalaaga reer Xaamuud ha noqoto, ama ha noqoto Mukhtaar Salaawaad, ama naa kale ha noqoto oo shalay toole aanu u haysanay halgamaa weyn, at the end of the dayna aanu ku aragnay iyada oo huwan calan SNM. Waar qurun calan SNM wataayi oonu calan SNM ama Somaliland baanu nahay aan ka maqallo, Gadabuursina ma matalaan, waxna nooma sheegi karaan. Rooda Halgan bay noqotay. One day kuma anan arag iyada oo calankaa xunee dhiiggale iyo dabadhilif iidoora iyo ku kaleba u raxlaynaysa. Okay, haddii ay noqotay haddaba dadka nasabka ah, hablaha nasabka ah ha la daba dhigto. Sunnayaashaan maanta laga bilaabo soo xiiranaynaa, annagaa difaacaynaa, annagaa gudaha la joognaa. Bal waa ragba waa isbaran, farda laysku hayo maxaa layskaga faaniyaa? Hadal waxaan kaga baxayaa, adeer, adeer, dibubaxa, dibubaxa, yaryarow, dabadhilifiidoorow, dibubaxa. Haddii Allaha awoodda la idmo, faraha ha lagala baxo inantaa iyo hablaha kale ee halgamayee la mid ah, dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan. Way noqoni weyday adeer, dee waynu isku soo dhigane keenna dheereeya ha la arko. Wabilaahi tawfiiq, waana idinka baxee ku socda ilma adeeraya.
May intaasaan kusoo koobaynaa. Ninkaasi waana intaasi ha u noqoto hadduu Ilaahay idhaahdo. Horaan uga soconaynaa. War halkan waxaynu baaq uga diraynaa wax kale maa, waa qoon, waa nimanka ku sugan guday iyo dibadba. In adeerow, gobolkan wuxuu kusoo wajahan yahay marxaladii ugu xumayd abid.
Aniga idejiyo Qof kale igu soo bedel in adeer dadka tolku ha hadlaan oo ha nafisaan, ha sheekeeyaan.
Kale tolka soo saar, waan uga degaynaa dadka kale tolka soo saar, in badan baan saarnay.
Maya, joog, joog abwan, joog abwan.
Ideji in adeer, busy baan ahay, qof kale igu soo bedel.
Haye in adeer, haye.
Kilometer 4 qofka waafi waafi soo qabo.
Haye. Waxaan soo qaban, okay, kanaynu soo qabanaynaa, wax dhiba male. Dadka platformka waynu siinaynaa, qeyb baynu ka gelinaynaa. Please, shaashada qaraaca, sheertana inoo taabto. Maxaa tiri Rooday? Bal sii daa inaadeer hadal.
Waan ku darsadaa.
Salaamu calaykum.
Waxa weeyaan waan ku darsa.
Calaykum asalaam. In adeer, meel yar baan wax niga tusnay. In adeer, horta maanta tolka alxamdulilah midnimo waana waxaan ku taameeyey. Tolnimada laguu sheegayan haddaad dhadhamiso, in adeer, horgalla noqon maysid. Shisheeye kalena inuu adi ku dhex marsado, adi mikrafoon u noqoto, meegii ku hadlayay noqon maysid. Taas waa taa. Waayo qiyamkaaga iyo tolnimadaada haddii aad macaankeyga dhadhamiso ood niyada geliso, aniga Rooda Halgan haddii meel intaan soo istaaga magacayga laygu ixtiraamo, qofka ixtiraam uma qabo. Waxaan ixtiraamaa qofka ani Gadabuursi, magaca Gadabuursi marka la hadal qaadana, gabadhaa waa Gadabuursi. Wallaahi bilaahi, qofka Rooda Halgan i yaqaana Rooda Halgana yidhaha waxaa igaga qiimo badan markuu yidhaha waa gabar Gadabuursiya, waayo tolkay bay aniga sharaf. Marka meel magaca tolkay lagu hadal qaado waa istaagaa, sharaf ay ii tahay. Qofka haddaan lacag gacanta ku hay waa shilmaadaa. Taas waa qodob. In adeer aniga tolkay maanta geed gaaban iyo geed dheer waxaa loo fuulayaa nimanka dowladda ku jira inay aniga sidoodoo kale iga dhigaan oon foorarsado, laakiin noqon mayso. Aniga calankan 10 sano muddo ku dhow Awdal State baan qalbiga ku hayaa kuna hayn doonaa. Sababtana waxay tahay inaadeen nin adiga waxba kuu ogolayn, nin adiga waxaan ku yiri markuu fagaaraha joogana dheriga kugu shidanaya, marka kalena fucking kule, aniga kaasi kayga maaha. Anigu ima hayso dan, ima hayso lacag kama raadsanayo maanta, maxaan ku radaaye, biil kama raadsanayo qadiyada Gadabuursi, laakiin magacan Gadabuursi inaan waxaan rabaa fagaaraha waaweyn ku faani karo. In waxaan rabaa markay waxaan kula dhiilgaraynayo siyaasaddan odhan kara anoo naa Gadabuursiyo calan leh, war anoo badale, anoo airportkayga laga soo degaya ayaa dhigan kara. Waa inaan faani karo. Anigu inaan faanaan rabaa, ilmahayguna inuu faanaan rabaa. Anigu waxaan rabaa Rooda Halgan ahaan dadkan waxaa ka dhaadhacsan in mar walba ani hadda mar walba dadku waxay dhahaan mashruuc baad qaadatay. Markii hore waxaa laygu eedeeyay mashruuc waxay haysataa, maxaan ku dhahay, Cali Baxar. Maanta ilaa shalay ilaa daraad waxaa laygu eedaynayaa Suldaan Wabar baan ka soo hadla. Waxaa idhi Suldaan Wabar ninka diidanow dowlad baanad rabin. Suldaan Wabar ninka diidana waa damiir la-aanta danihiisa. Wuxuu u sheegay Gadabuursi darajadii waar dowlad iyo midnimo wadaa. Suldaan Wabar intaa oo buraanbur yar dhigay ayuu nin walba ilaa xalay ilaa habeen hore kooma galay oo luuqa caysaa leey boorsada Suldaan Wabar. War anu Suldaan Wabar kama kaftamo. Suldaan Wabar aniga markii Boorama lay qabtay ee nin Sacad Muuse intuu ijeebeeyey qabtay saldhigga lay geeyey, waxaa laygu yidhi Suldaan Wabar baad sirdoon u tahay, Suldaan Wabar baad, maxaan ku radaayay, Soomaaliya. Markaa Suldaan Wabar Soomaaliya uu joogay, Suldaan Wabar baad Rooda Halganay sirdoon u tahay. Shanqar waxaan ku yidhi, Shanqarow, haddaan sirdoonahay adna aad sirdoon tahay, laba sirdoon baan noqon, adna sirdoon Somaliland baa tahay. Markaasuu yidhi laba dowladood baana hadda laga bilaabay. Aad makxabadda marka la keeno wuxuu Shanqar ku afka ku dhigi jiray Roodana dowlad Soomaaliya u shaqaysa, ana dowlad Somaliland baa shaqa, laba sirdoon baa nahay. Ayadu waa sirdoonka Suldaan Wabar ahna kaasheerka Cali Baxar, anna waxaan ahay sirdoonka Somaliland. Waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyaan ku yidhi. Waana na kaxeeyo, makxabadaan na geeyey. Sidaa markii intaan makxabadda laygeen intay niman ii yimaadeen bay igu yidhahdeen qadiyadda Saylacna maxaa ku daba dhigay adiga, maa fadhiisatid? Markaasaan ku yidhi Saylacana iskale. Markaasuu yidhi Saylac adu melide naag makaahilow maad naga fadhiisatid, naag makaahilaatee carradaadii baad arkaysaay. Makaahil markaad taga naag celi makaahilaatee maad dambal haysatid, dambal taaka layguma soo durkaana wax ku durkaan kuloo damacle. Saylacna baan ku yidhi awowgay baalaan ku yidhi tu aan kaga hadhayo cidna maahan ku yidhi qadiyadda Saylac haddii maanta laygu soo xidho wax waayaan badanba waa taas. Raggii aniga markaas sidaa igu lahaa waxaan daqiiqad gudaheed ka dhaadhicinayaa Saylac aniga cid iiga xigiro naanoo naag celiyaa Saylacay xuduntayda ku aasan tahay. Waa nin walba wuxuu iska dhaadhiciyo. Haddaad tiraahdo tuug baa tahay, tuugun baad noqon. Haddaad istiraahdo geesi baa tahay, geesinimada iska dhaadhici, geesinima unbaad Gadabuurso noqon. Haddaad tiraahdo qofkan adiga aqligiisa waa inaad qadiyadaada dhex marsatan, waa dhex marsan kartaa. Mu Ilaahaygu madaxweyne ahaado, adigiyo kartidaada waxaad is aaminsiisan weeyaan. Way ka soo tagtay nimankii. Waxaan ku iri Saylacana iskale, anaalo anaalaan ku iri Saylac. Ta labaad baan ku iri Saylac carro maanta maran galaysa maaha. Makxabadda markiina na geeyey nin Habaryoonisa oo ree Ceergaabaana noo geeyey. Waxaa laygu soo eedeeyay aniga 110, maxaan ku radaay, sawir baa layga keeno calanka Awdalisteeda, fiidiyoyo calanka Awdalisteeda, calanka Soomaaliya anoo xidhan. Wuxuu igu yidhi maxaa kuu geeyey ninkaan? Markaa ma garanayo inuu Isaaq yahay, laakiin Sharmaar kalena waa la yaqaan makxabadda oo ninka fadhiya gobolka Boorama. Markaasaan ku yidhi in adeer calankan ani tolkay baa iskale, calankan tolkaa male, calanka Somaliland buu leeya yiri. Markaasaan ku yiri calanka Somaliland anu meliya, Isaaq baa iskalaan ku yiri, laakiin anoo gabadh Gada Buursiya markaan ahay calankaa la igu soo eedeeyeen xidhanahay anigaa iskale, tolkayna waa ka dhaadhicinaya. Makaxabad baad joogtaa buu yiri. Makaxabad baan joogaa, makaxabadda waxaan leeyahay calankan anigaa iskale, cidna ulama daba fadhiisan ku yiri, tolkayna waan ka dhaadhicinaya.
Maxkamad ay ka wadaa maxkamada ugu hanjabayaan si ay ugu noqoto ra'yigeeda, balse waa qof ku ad adag iyadana sidoo kale sida Mrs Dila Mrs Dila.
Sabab buu yidhi calanka waxaa lagu sameeyey buurta Sheekh Cali, heesta adeerkaabaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Waxaan ku yidhi waxaa ciyaalka laga dhaadhiciya heesta Gadabuursi leeyahay iyo calankuu sameeyey iyo burcaad noogu keenteen iyo waxaas waa filim baan ku yidhi.
Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin, maasha Allah.